Kulligiin dhammaan reer Gaaris waan idin salaamay. Waxaa farxad weyniya ah inaan maanta la ciiday ilmaha Garissa Children's Home oo ku yaalaan qayb ka mid ah Garissa Primary, iskuulka Garissa Primary. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta soo booqday oon la ciiday. Inagana waxaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta ugu baaqi lahaa ilmahan inay soo booqdaan maalin maalmahooda ka mid ah mise sanado sanadahooda ka mid ah, ay waqti siiyaan. Iyagana waa ilmo waalid la'aana badanaa oo ilmo lixdooda lixaad dhamaystirneen waayo oo meesha joogaan. Marka ummadda Soomaaliya waxaa ugu baaqi laheen ninka Ilaahay awooddaa siiyey ilmihiisa sida uu uga daryeelo inuu kuwan kalena loo daryeelo, oo markaa ciid ilmahaaga dhar ciid u gadanaysid mise ilmahaada aad daryeelaysid, ilmaha kale oo muslimiinta oo nala nool in lasoo xasuusto, insha Allah. Idinkana waxaan nii rajaynayaa caafimaad kheyr qaba, insha Allah, iyo cibaado suuban. Ciid wanaagsan meelaad joogtiin dhammaan. Aad baa u mahadsantihiin.
I'll take this opportunity to thank you guys very, very much. We really appreciate on behalf of the children. May God bless you abundantly. Thank you very much and welcome again to Garissa Children Rescue Center.